Maskaxda maanta marka garaadka Soomaaliya maanta qof ajnabi ah maxkamadda loo dhiibaa uma diyaarsan.
In luqadda Soomaaliga far loo abuuro.
Marka beeraleyda ahdan war waxaan waa isdhexyaacan dhim mayo ku leeyahay.
Akademiyada dhaqanka kuma aragba cid alla cid la dhihi karaayo waa researcher ama baaris buu ku jiraa oo afmaaygaas wax.
Innaku kulli af Soomaaliga ku wada hadalnaa, laakiin luuqad ahaan dadka u yaqaana oo takhasuska u leh horta way yar yihiin.
Ama intii Soomaalida aan wada islaam, ilaa Soomaalida ma ogtahay hal mar ma wada islaamin. Markii islaamka soo galay xeebaha ay u badnaayeen gudahaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 14-kii bisha Maajo 2024, waxa aanu xarunta Dhaxalreeb aanu waraysi la yeelanaynaa wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda, Danjire Axmed Ciise Cawad, oo aan ka wareysanayno arrimo uu xogogaal u yahay oo 24 sano ka hor shirkii lagu qabtay Carte lagu qabtay, waxyaabihii ka dhacay, sidii loo xaliyey arrimihii taagnaa, dowladdii ka dhalatay howlihii soo food saaray iyo sidii ay u waajahday inta uu ka og yahay. Waxaana aan ugu talagalnay barnaamijka kan inay ka faa'iidaystaan jiilka cusub ee da'da yar oo aan wax badan kala socon, laakiin waxaa hubaal ah dad badan oo waaweyn oo berigaas joogay ama dalka gudihiisa ku noolaa ama dibadda ku noolaa xoog badan inay ka maqan tahay. Aan rajaynayno inuu isagana nagu kaalmeyn doono arrintaasi. Waxa aan kusoo dhaweynayaa macali wasiir, soo dhawow.
Waa dhawahay, mahadsantahay.
Ay aan ka bilowna bal, muxuu ahaa ka qaybgalkaaga, sidee buu ahaa? Maadaa isu soo qadimay oo isu soo dhibay oo maxaan ku rahaa meesha tegay, mise dadkii la casumay baad ku jirta?
Cabdi Baafo, waa mahadsan tahay. Sharaf bay ii tahay inaan maanta idinkala qayb gelayo barnaamijkan fiican ee Dhaxal Reeb ay ku diiwaan gelinayso taariikhdii Soomaaliya soo martay iyo dadaalkii Carta. Waxaan marka u mahad celinayaa Dhaxal Reeb dadaalka ay waddo. Waxaan kaloo salaamaya u mahad celinayaa Astaan TV iyo halwadeennadiisa oo iyaguna fursadda abuuray. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo barnaamijkan ama ku xiran ama daawan doonta la socota. Su-aashaada si aan uga jawaabo, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey, maxaa la yihahdaa, dowladda Jabuuti markii madaxweynaha Jabuuti uu ku dhawaaqay, maxaa la yihahdaa, isagoo 5 bilood keliya madaxweyne ahaa. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu madaxweyne ka noqday Jabuuti bishii May 1999-kii. Bishii September ayuu golaha amnigu ayaga sanadkii mar kulma bisha September. Markuu bisha September tegey golaha amniga ayuu ku dhawaaqay in dowladda Jabuuti aysan fiirsan karin xaaladda Soomaaliya ku sugan tahay, sidaa daraaddeed ay sameynayaan shir maxaa dib heshiisiineed ay martigelinayaan, dunidana uu ugu dhawaaqay in Soomaaliya loo soo jeesto, laga kaalmeeyo in dowladnimadeedii soo noqoto, colaaduhuna ka dhammaadaan. Marka markuu sidaa yeelay, bishii March sanadkii 2000 shirkii ugu horreeyey arrintaa la xiriirta, yani wada tashiyo badan ayay dowladda Jabuuti samaysay.
March 99-kii.
May 99-kii waa markuu ku dhawaaqay, September 99-kii. Madaxweynaha Jabuuti wuxuu madaxweyne noqday bishii May 99-kii.
May.
September markuu General Assemblyga tegey New York ayuu wuxuu ku dhawaaqay in shir Soomaaliyeed ay qabanayaan.
Markaas
Bishii March ee labiyo sanadkii ka dambeeyey 2000 ayaan anigu waxaan ka mid ahaa koox aqoon-yahana loo bixiyey Somali Intellectuals oo 60 ahaa oo adduunka darafihiis oo dhan ka yimid. Anigu markaa Canadan ka yimid, aniga iyo saddex nin oo kaleeto oo dhalinyaro ah.
Yay ahaayeen saddexdaas kale?
Waxaa ka mid ahaa in la dhihi jiray maxaa la yidhahdaa, Maax, oo hadda markii ugu dambeysay u shaqaynayey, maxaa la yidhahdaa, UNICEF u shaqaynayey, oo reer Gabiley ah, iyo nin la yidhaahdo Burhaan Warsame, oo labadoodaas marka reer Ottawa ay ahaayeen, oo markii ugu dambeysay joogay oo journalism bartay. Maax wuxuu bartay, PhD ku sameeyey arrimaha waxbarashada jaamacad Toronto University. Maxaa la yihahdaa, Burhaanna Carleton Ottawa ayuu ku sameeyey journalism. Waxaa taqaanaa waan u malaynayaa Maxamed Sheekh Cusmaan, ninkii wasiirkeenii ahaan jiray, walaalkiis weye. Iyo Mubaarak Maaxna waa ninka aan kuleeyahay oo reer Gabiley, iyo nin la dhihi jiray Cabdirasaaq Jiiqay la dhihi jiray oo reer Bulo Burda ah, iyo aniga. Afartayadaas ayaa isku diyaaradan waxaa naloo bixiyey. Waxaan la nimid berigaas caan may ahayn laptop.
Laptopyada.
Marka laptopyo anagoo wada nimid, marka waxay noo bixiyeen Silicon Valley team. Yeah. Marka 60 qof oo badankoodu dalka
60-ka wax nooga taataaba bal dadka magacyada waxaad ka xasuusato.
Waxaa ka mid ahaa raggii horta buddhigayaasha u ahaa. Waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Baadiyow iyo nin la yidhaahdo, Allah u naxariistee, Afrax. Labada nin ayaa maxaa la yidhaahdaa, dowladda Jabuuti ay kala tashanaysay arrimahan ugu waaweynaa. Raggii waa tiro badnaayeen. Soomaaliya dhinacyadooda dhan bay ka yimaadeen. Qaar waa dhinteen, badankooda waa nool yihiin. 60-kii o dhan hadda kuma tirin karo, laakiin waxaa ka mid ahaa nin la dhihi jiray Maxamed Xasan Cawaale, oo waagi dambeta baarlamaanka maxaa la yidhahdaa u ahaa secretary u ahaa. Waxaa ka mid ahaa Zakariye la dhaho, baarlamaan ka mid noqday. Waxaa ka mid ahaa Ibi. Waxaa ka mid ahaa nin la dhihi jiray Cumar Qaadi. Waxaa ka mid ahaa Cabaas Gacmo Gaab. Waxaa ka mid ahaa, of course, Maxamed Cabdidaahir Afrax iyo Cabdiraxmaan Baadiw iyo waxaa ka mid ahaa nin dhintay oo Cabdiraxmaan la dhihi jiray oo maxaa la yidhaahdaa, Daynila ahaa magaciisii labaad ma xusuusto. Waxaa ka mid ahaa nin la dhihi jiray wasaaradda sportska ka ahaan jiray, maxaa la yidhahdaa, agaasibo magaciisa Sheel
Axmed Sheel.
Axmed Sheel haa. Waxaa ka mid ahaa xataa ogaaska nin la Ogaas Xasan, inaad taqaanid ma aqaani, ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa nin maxaa la negro la dhihi jiray oo reer Boosaasood ahaayo, wuu dhintay. Waxaa ka mid ahaa nimankan kuu sheegay, Mubaarak Maax, maxaa la yidhaahdaa, Cabdisaaq Jiiqey, maxaa la yidhahdaa, Burhaan. Marka rag badan bay ahaayeen. Kabacdi
Iyo Gandi.
Iyo Gandi baa ka mid ahaa. Wakaas raggaas.
Marka waxaad shaqada bilowdeen bishii March baad Bartamaheeda miyay ahayd, dhammaadkeeda miyay ahayd, goorma ku aadanayd?
Bishii March. Maalinta hadda ma xusuusto, laakiin bishii March bay ahayd. Waxaanu ahayn dadkii asaaska u dhigay sidii.
Cid idinka horreysay ma jirin?
Cid naga horreysay, consultations baa socday kabacdi, laakiin waxaa naga dambeeyey oo lala tashaday business, maxaa la yihahdaa, ganacsatada, culamaa udiinta and so on. Yani consultation hadhow baynu arki doonaa ka sheekeyno Shirkani waxyaabaha uu ku guuleystay, laakiin waxaa xusuus mudan in Jabuuti ay markaa ka hor laba mar isku dayday inay, intuusan Ismaaciil Cumar Geelle madaxweyne noqon, madaxweynihii horeeto, Allah u naxariistay, maxaa la yidhahdaa, Jabuuti ayaa laba mar shir ku qabtay, Soomaalida ugu qabtay Jabuuti oo loo yaqiinay Jabuuti 1 iyo Jabuuti 2.
Wada tashi loogu yeeray. 91-dii.
Marka taasi marka ma shaqayn, waa shaqayn.
Marka 60-kiina waxaa idinla hadlay madaxweynaha, dabcan idinla hadlay. Muxuu ahaa hawlihii la idiin diray, maxaa ugu waaweynaa?
Waxaa ugu waaweyn waxaanu dee shirka la rabo in la qabto dib u heshiisiinta ah gobol xaarkiisii yah iyaanu maaragtay ka telinayn. Waxaan xusuustaa Soomaalidu hadda maanta haddaan sheegto waxay moodayaan inaan faanayo, laakiin fikradda ah odayaasha isimada dadka soo xulaya meeshaasi ka dhalatay. Siday uga dhalatayna waxay ahayd intaa annaga shirka ku jiray ayaa shirkii waxaa diiday labadii maamul ee markaa Soomaaliya ka jiray.
Ahay.
Waa inaan horta isxusuusinaa marka uu madaxweynaha Jabuuti shirkaa u yeerayo, Soomaaliya colaad sokeeyaa ka jirta. Kismaayaa la isku leynaya, Gaalkacyaa la isku leynayaa, Xamar baa war loo haystaan iyadoo maalin kasta dagaalka qarxaya, every two blocks, laba block kasta warlord baa jooga. Baydhabaa la isku, meel kastaa la isku leynaya. Jabhado iyo warlordyaa dalkii ka taliya, qabiilooyinkiina waa isleynayaan. Marka xaaladdaas iyadoo jirta ayaa marka laba maamul baa jira dalka jira. Marka waxaa jira maamulkii Somaliland iyo maamulkii Puntland oo markaa 2 sano ka hor samaysmay 1998, shirkuna waa 2000 buu dhacaya. Labadii maamuloo jiray ayaa shirkii diiday, qaatacay. Inta anagu joognay marka ayay waxay soo saareen, horta Boosaaso waxaa ka dhacay mudaharaad shirka lagu taageerayo, dabadeedna laba qof baa ku dhintay. Somaliland iyo Puntland maamuladii jirayna way shirkii way diideen. Marka waxayna yidhaahdeen qofkii shirkaa ka qayb gala ma imaan karo gobollada yada.
Laakiin Cabdullaahi Yuusuf intuusan diidin Jabuuti wuu tegey, madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelena way is arkeen, soo maaha?
Ha, yani waxaas way ka horreysay shirka bilowgiisa. Waxaa dadka qaarkood yidhaahdaan shirkaba fikradiisu waxay ka bilaabatay Puntland, oo Puntland baa hadda ka hor damacday inay ku samayso shir Boosaaso, tendhooyinkii lagu qaban lahaa iyo wixii iyo ay maaragtay diyaar ahaayeen.
Ahay.
Marka waxyaabaha tabashada Cabdullahi waxaa ka mid ahaa baa layidhi shirkii uu rabay isagu inuu martigeliyo ayaa Jabuuti uu u wareegay ama Jabuuti xuduud. Marka iyaga Cabdullahi Yusuf iyo reer Jabuutigiina waa is afgaran waayeen. Marka ayaa maxaa la yidhaahdaa reer Jabuuti ay maxaa la yidhahdaa, markaasaa Cabdullahi Yuusuf iyo Allah u naxariiste iyo Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah labadaba u naxariiste, labadoodaba way diideen inay shirka qayb galaan. Waxaa xusid mudan madaxweynaha Jabuuti markuu shirka iclaaminayay wuxuu xoogga saaray civil society ama bulshada rayidka in la maqlo oo warkooda la tixgeliyo, oo wuxuu sheegay in ilaa iyo hadda Soomaaliya laga fiiriyo waxaan loo yaqaano warlordyada. Marka inkastoo isagu uusan exclude garayn, uusan meesha ka saarin warlordyadii iyo maamuladii, laakiin wuxuu emphasis saaray kaalinta, wuxuu culays ka saaray kaalinta bulshada rayidka.
Xoogga saaray. Bulshada rayidka ah.
Arrintaasi waxay marka ka xanaajisay warlordyadii koonfur, wixii ahaa, wixii qabqablayaashii, wixii Gaalkacyo, qabqablayaashii in maxaa la yidhahdaa bulshada rayidka ah oo aan dee hub, oo aan hub haysan, yah, dalkiina iyagaa dee awood ku leh in laga siiyo mudnaanta, iyaga iyo maamuladii labada gobol oo kaleeto intuba way dhibtay.
Qabqablayaashii. Mudnaanta laga siiyo. Ahay. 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 Way dhibtay.
Laakiin sidaan ogahay Cabdullahi Yuusuf iyo Ismaaciil Cumar Geelle mar horey iskhilaafeen oo arrinta shirka iyo yaa ka soo qaybgelaya iyo ahmiyaddiisa iyo ay
Markaad imaanaysaan waa mar la kala tegey.
yaa mar la kala tegey. Marka waxay iclaamiyeen labada gobol inaysan shirka qaybna ka ahayn, qof ka qayb galayna uusan gobolladooda imaan karin. Soomaaliya inteeda kaleeto inkastoo warloryo joogaan, laakiin warlooryadaasi dee maamulo maaha, xoog kuma laha ay bulshada rayidka ah ay u diidi karaan inay xagga tagaan.
Dadka wax u diidi karaan. Ahay. Ahay.
Markay saa dhacday, waxaan ku keenay sheekada sida ay ku timid odayaashii, ayaan anagu shirkaas anaa actually soo jeediyey. Aniga waxaan idhi labadan gobol ee maamulada leh waxay Soomaaliya intiisa kale uga duwan yihiin Maamulada waxaa wax ka dhisay oo dhisidooda iska lahaa
Oday dhaqameedyada.
waxaa loo yaqaano oday dhaqameedyada. Dadka qaarkood isimada dhahaan, qaarkood ay dhahaan duubabka, qaarkood ay dhahaan guurtida.
Ahe. Guurtida. Ahe.
Marka waxaan idhi waxaa fiicnaan lahayd in madax dowladda Jabuuti meeshay maadaama maamuladii diideen, bulshadii rayidka ahaa iyo shacabkiina waa rabaa shirki oo iyadaas kuleeyahay Boosaaso mudaharaadyaa ka dhaco, dadabaa ku dhintay. Marka ha la marti qaado, maxaa la yihahdaa, isimada. Sheekadii way fiicnaatay. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu waraaq u qoray martiqaad ah isimada Puntland. Waraaqdaa waxaa lagu hagaajiyey odagii markaa isimada Puntland u weynaa, Islaan Maxamed baa la dhahay, oo aniga adeerkay ahaay, maaragtay, maxaa la yihahdaa, aan dad isugu hayno. Waraaqdii baa marka anigu qaaday, anaa ka qaaday Jabuuti oo geeyey Martiqaadkii rasmiga ahaa.
Martiqaadkii rasmiga ahaa.
Waqooyiga iyaga markaas maadaama iyagu ay goosasho sheeganayaan, iyagu markaa way isku raacsan yihiin inaan, maxaa la yihahdaa, wax Soomaaliya aysan marka iyaga isimadoodii waxba looma diri karo. Wadaad isim nin la yidhaahdo Maxamed Cabdiqaadir ayaa marka dambe ka soo maarata Suldaan Maxamed Cabdiqaadir ayaa imaan doona, laakiin intoodii kaleeto way waxayeen. Marka Puntland geeye, marka sheeko dheer weeye, marka sida ay mari doonto, si Puntland uga soo qayb geli doonto. Puntland marka dambe ay imaan doonto shirka maalinta la furayo 2da May, isimadaas ayaa ku imaan doona.
Caasimadda ma keligaa baa qaaday mise ergo oo Jabuuti baa kula socota?
May, aniga keliya qaaday.
Keligaa baa qaaday.
Markaan aniga geeyey xaggii Garowe, markaan tegey anoo waraaqdii wada, islaamkii wuxuu jiraa marka 3 biloodba Garowe ka maqan yahay oo baadiyu jiraa, meel dheganladiiaduu jiraa. Marka isimadii markaa meesha joogay oo qaarkood ay door bidayaan Jabuuti la tago, oo ka mid yahay Suldaan Siciid Garaase iyo Garaad Shirwac Maxamed Shirwac Garaad la yihahdo, ayaan la tashanay oo waxaan ku iri labadoodana waxaa markaa lagu tuusan yahay inay shirka danaynayaan oo aysan isku fiicnayn maamulka uu madaxda ka yahay Cabdullahi Yuusuf. Labadoodii aan la tashaday, labadoodi waxay igu yidhahdeen islaamkii raadiyo ugu tag
Heshiis.
Niman saaxiibaday aniga israacnay, islaamkii xagga ugu tag. Marka waxaan soo qaaday martiqaadkii ku yimid taladayada oo ahayd isimada waa in la marti qaada. Marka Garow waan imid, waxaan islaamkii waa maqan yahay marka waraaqdu ku socotay, oo markaas islaamku wuxuu guddoomiye u yahay isimada Puntland oo dhan oo dhowr iyo labaatan ka badan.
Ka badan.
Marka waxaan la kulmay laba isim oo Suldaan Siciid Garaase iyo Garaad Maxamed Shirwac, oo nina uu suldaan Garowaa yahay reer Nugaaleed, nina uu yahay garaad reer Muduga. Labadooda marka waxaa lagu tuunsan yahay marka inay Cabdullaahi Yuusuf ishayaan oo ay iyagu ay door bidayaan in Carte la aado, nabadeynta Soomaaliya laga qayb galo.
Aado shirka
Labadoodii waxay u yidhahdeen islaamkii baadiyu jiraaye aad. Marka niman saaxiibada gaari iyo abaabuley, waxaan aaday islaamkii oo tuulo Dheganle la yidhaahdo jira. Islaamkii baan u tegey. Islaamkii 3 bilood markaas ma imaan Garowe. Maalin markaan u tegay oo arrintii u sheegay, martiqaadkii madaxweynaha u geeyey, ayuu wuu isoo raacay magaalada. Marka waa laga ogyahay inaan saaka aaday. Horta inaan imid waa la ogyahay, ilaa Cabdullahi Yuusuf baa og. Xasan Abshir markaas, Allah u naxariistay, Cabdullahi Yuusuf labadaba Allah u naxariistay, waa wasiirka arrimaha gudaha oo Puntland. Waan baxay, islaamkii saaka inaan aaday waa la ogyahay, madaxdii maamulku waa ogyihiin, dadkiina waa ogyahay. Galabtii islaamkii muddo ka maqnaa Garowe oo ila socda gaarigiisii wata baan soo galnay magaaladii. Magaaladii dariiqyadaa la safan yahay, dadkii waxaa la soo dhaweynayaa islaamka soo noqodkiisii iyo imaanshaha iyagii. Maamulkii waa dareemay marka in Boosasar iyada mudaharaad ka dhacay, in la rabo inay yimaadeen dad Carto oo ololeynaya.
Habeenkaas ayaa Cabdullahi Yuusuf golihiisii wasiirada shiriyey oo yidhi nin baa martiqaad ka keenay Jabuuti, ismadii u keenay, annagana baal maray. Haddii ismadii ay dacwadaas ama martiqaadkaas aqbalaan, maxaynu yeelaynaa? Adigu meeshaas waxaa ka dhashay khilaaf Cabdullaahi Yuusuf iyo Xasan Abshir, wasiirkii arrimaha gudaha ahaa, u dhexeeya, islaamkana la xijinayo sida aniga islaamka la xijinayo. Hameenkaas ayaa marka Xasan Abshir iscasil oo istiqaalad bixiyey, isagii Cabdullahi Yuusuf intay hadalka isku adkeeyeen. Hameenkaasa islaamkii marka Cabdullahi Yuusuf iyo islaamkii isu tageen. Adigu way sheekaysteen. Islaamkii marka talow soo jeediyey. Beryahaas ayaa wafdi Jabuutiyan ah oo Hargeysa aaday ayaa laga soo celiyey diyaaraddii Hargeysa markay degi lahayd. Yah, islaamkii marka wuxuu yidhi, annaga intaanaan aadin, annaga maamul baan leenahay haddaan nahay reer Puntland. Marka annaga maamulka iyaga iskama dhinac mari karo. Madaxweynaha Jabuuti qadarintuu noo sameeyey annaga ismadaana waa qadarinaynaa, tixgelintuu noo sameeyey. Saas daraaddeed maamulka iyaga iskama dhinac marayna, waxaan samaynaynaa dowladda iyada waxay marti qaadaysaa Jabuutiyaanka wafdigan Xamar tegaya. Markaa wafdi Jabuutiyaan ayaa maraya oo Hargeysa laga soo celiyey, oo inta badan uu horkacayo Ismaaciil Taani iyo rag kaleeto.
Oo wareegaya jira.
Oo Ismaaciil Taani markaas waa xafiiska madaxweynaha ayuu ka yahay Jabuuti, ayuu madax ka yahay. Marka wuxuu yidhi waa in annagaa martiqaad, xukuumadda nimankaa martiqaadaysa, ha noo yimaadeen, annagoo ismadayadu markhaanti waxaan ka noqonaynaa sheekada dhex maraysa maamulka yaga iyo Haddii marka Soomaaliya dani ugu jirto, maamulka yaga waa la talinaynaa, haddii laakiin aysan dani ugu jirin, haddee maamulka yagaan ka tirsana.
Iyo reer Jabuuti.
Wafdigii Jabuuti baa marka aniga fariinta anaa gudbinaya oo anigu islaamka iyo waxaan u dhexeeyaa Jabuuti.
Jabuuti.
Waxaa xagga marka jooga Jabuuti Maxamed Daahir Afrax iyo nin la yidhahdo Cabdullaahi Xaaji Dayib, oo hadayto aan ilaa ku jiray dadkii. By the way, Jaamac Ali Jaamac ayaa ka mid ahaa dadkii 60kii qof oo aan sheegaya hadayto. Waxaa ka mid ahaa nin Salwe la yidhaahdo oo professor oo qolyaha reer Puntland kasoo galay ka mid ah. Marka waxaa aniga iyo noo dhexeeyay Jabuuti isku ay xiraya Afrax iyo Cabdullahi Xaaji. Marka sheekadii baan gaarsiiyey Jabuutiyaanka, arrintii waa soo dhaweeyeen. Wafdi Jabuutiyana marka Garowe yimid, qoladii Hargeysa degi waaye. 3 beri ayay waxay la fadhiyeen maamulkii Cabdullahi Yusuf la fadhiyeen iyo ismadii. Waa ismari waayeen. Markay ismari waayeen ba haddana islaamkii xal keenay. Wuxuu yidhi waxaa annaga isimadayada la marti qaaday, madaxweynaha martiqaadkiisii waa tixgelinaynaa. Waxaan soo jeedinayaa wafdi uu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo oo isimada ah inay Jabuuti tagaan oo ay soo arkaan Jabuuti waxaa ka jira. Ile Jabuutina ma diidi karo martiqaadkii madaxweynaha, maamulka yagiina ma dhinac mari karo oo kama tala bixi karo. Marka hoggaan madaxweynuhu noo joogo, madaxweyne ku-xigeenku hana hogaamiyo iyo wasiire ka tirsan, aan tagno maxaa la yihahdaa Jabuuti, aan soo aragno annagu Jabuuti waxaa yaalla. Sidii baa laysku raacay, xal noqday. Markii hore waxaa xalkii islaamka keenay in aan martiqaadka La iska bixine bal Jabuutiyaankii loo yeero.
La iska bixin.
Markay yimaadeenna in haddana wafdigaas la diro. Waana soo noqonaynaa buu yidhi, xaaladdan soo arkaynaa, soo qiimeynaynaa, waa soo noqonaynaa. Wafdigii waxay yimaadeen Jabuuti, soo degeen. Waan xusuustaa Maalintii shirku furmay, shirki wuxuu dib u furmay shirka rasmiga ah oo Carta ka furmi doona.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wada tashiyada horeeto oo dhan Jabuuti ay ka dhacayaan, annaga ka iyagii guriga maaragtay
Ummadda.
ummadda oo Jabuuti ka dhacay.
Mhm.
Carta ayaa shirkii ka furmay 2da May. Shirka iyagii annaga 3dii March buu ahaa.
Mhm.
March, April waxaa socday wada tashiyadii iyo wafuudii tegaysay iyo diyaar garowgii.
Mhm.
2dii May baa shirkii furmay. 2dii May ayaa wafdigii Puntland oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenkii Puntland, Allah u naxariistee, Maxamed Cabdixaashi, ayaa waxay oo ismo ay la socdaan 21 ah yah Ayaa waxay ka soo degeen Jabuuti.
Mhm. Ayaa soo degay.
Aeroboortka waxaa looga qaaday helicoptero oo Carti lagu geeyey. Roob baa da'ayay maalintaas. Yah. Markaasaa shacabkii Soomaaliyeed oo meesha ku shireeyey, ilaa Puntland baa maqnayada, u istaageen oo isimadii la soo dhaweeyo. Marka the rest is history. Meeshaa way marka meesha ka bilaamayso oo beelihii kale oo dhan ay dhahayaan, annaguna waxaan rabnaa ismadayadii in la marti qaado.
Mhm. Mhm.
Markaas waxaa la bilaabaya, dowladda Jabuuti bilaabaysaa inay ismo
Haye.
beelaha kale oo dhan ay leeyihiin la marti qaado.
Mhm.
Horta sidaasaa ismadaasi marka waa kuwa marka dambeeto.
Ma micnaheedu waxa weeye isma yani duub ka horreeya ma jirin miya oo shirka yimid qolinka reer Puntland?
Duub ahaan looma marti qaadin.
Ha, loo
In duub ahaan, in duubabka ay noqdaan ama ismadu ay noqdaan marjaca, maxaa la yidhaahdaa, xulitaanka, oo kabacdina dhaqan noqotay oo xataa Carte, waxaan leeyahay Nairobi lagu dhaqmay oo hadda ilaa hadda iyo doorashooyinka ugu dambeeyay lagu dhaqmi jiray.
Mhm. Mhm. Haye.
Meeshaasay ka wafdigaas isimada ah, taladaas aqoon-yahankii isugu tegay Carta oo anigu aan ka mid ahaa ka dhalatay oo ahayd gobolladii diiday ismadooda ha loo yeero ayaa dhalisay.
Mhm. Haye. Mhm.
Maxaa yeelay, sidaad og tahay, saameynta isimadu ama duubabku way ku xoog badan tahay Puntland iyo Somaliland, way uga xoog badan tahay Soomaaliya inteeda kale.
Mhm. Inteeda kale. Mhm.
Oo maxaa yeelay inta kaleeto dee warlord baa ka taliya oo warlord lagama daba hadli karo, maca duubabkii saameyntoodii waa yar tahay.
Mhm. Mhm.
Laakiin Puntland maamul baa jira, maamuladooda waxaa dhisay Puntland iyo Somalilandiba waxaa saldhig u ahaa isimada. Sidaasay marka tixgelin mujtamacuna weli waa dhegeystaa, waa qadariyaa ilaa iyo maanta. Marka horta saameyntii ay guddigii qaban guddigii, maxaa la yihahdaa, aqoonyaha, maxaa la yihahdaa, shirkii aqoonyahanku uu keenay sidaasay ahayd arrintan.
Mhm.
Marka isimadu halka saasay ku timid.
Mhm.
Marka wakaas qoladayadii March sirtay.
Mhm. Shirkigaa marka bilowday.
Sidaasaan ahay. Shirkigaa marka bilowday.
Mhm.
Kabacdina wuxuu socday shirkii.
Wafdigaasi Xasan Abshir uu ku jiraa.
Marka Xasan Abshir markii uy kala xanaaqeen Cabdullahi uu iscasilay, isla markiiba wuxuu yimid Jabuuti.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaa dadku leeyihiin, anigu ma joogin oo markaa malka ma tirsanayn anigu markaa anaga Canadana laka martiqaad, aniga iyo nimankan kuu sheegayo.
Mhm. Ahay, toos baa uga timaadeen.
Canadan ka nimid.
Mhm.
Waa iyadoo dadkii Soomaaliyeed meelo aqoon-yahankii adduunka oo dhan laga martiqaaday.
Mhm.
Laakiin Garow waan aaday oo kabacdi waxaan qayb ka ahay u ololeynta shirka Carte.
Carta.
Aniga iyo raggii kaleeto Puntland ka nimid, qolyihii kaleeto dee gobollada kale ka yimidna marka laga reebo Somaliland, qolo waliba xaafadahoodii bay ka soo talinayeen.
Mhm. Mhm.
Somaliland iyadu ma tegi karin nimankii baalki magala.
Mhm.
Marka Xasan Abshir, wasiirkii arrimaha gudaha ahaa oo iscasilay, Cartuu tegey, wuxuu noqday guddoonkii shirka oo Soomaali la yiri.
Ayuu.
Jabuutiyaanku waxay bixiyeen, hadhow baynu arki doonaa sababaha uu ku guuleystay shirku.
Mhm.
Jabuutiyaanku waxay bixiyeen sheeke la yidhaahdo: annagu gogoshaan leenahay, talada shirkana Soomaali baa iska leh, adduunkuna wuxuu leeyahay taageerada wixii ka soo baxa. Sidaasay u kala qaybiyeen, maxaa la yihahdaa, kaalinta qolo waliba ay shirka ku leedahay. Marka shirkii Soomaali baa lagu wareejiyey, iyagu waa facilitate garaynayaan, waa suurtagelinayaan. Marka maamulkii Soomaali baa loo wajiyey. Marka guddi la yidhaahdo guddiga shirka sare ayaa la sameeyey, 7 qof ka kooban.
Mhm. Mhm.
Marka wuxuu lahaa laba guddoomiye.
Waa Xasan Abshir iyo Dero, Allah u naxariistay labadii waa dhintay, Cabdalle Dero, oo labadoodii midna marka dambe uu noqon doono ra-iisul wasaarihii labaad ee dowladdii ku-meelgaarka TNG da la dhihi jiray, midna uu noqday guddoomiyihii Baarlamaanka.
baarlamaanka.
Marka Xasan Abshir wuxuuba noqdayba
Caasha Xaji Cilmina waxay ahayd ku-xigeenka labaad bay ahayd, soo ma?
waxay ka mid Waxay ka mid ahayd guddiga toddobada ah oo shir guddoonka. Shir guddoonka toddoba qof buu ahaa, laakiin laba guddoomiye ayuu lahaa, Xasan Abshir iyo Cabdalle Dero ayaa
Toddoba qof. keliya. Shirkii baa marka furmay halkaas. Reer Puntland way noqdeen, warbixintii bay geeyeen.
Ha.
Ma wada noqdeen mise qaar baa ka haray?
May. Markii islaamkii xoogaa joogay iyo ismadii ayaa shirkii bay dheeyeen, shirarkii bay ka qayb galeen, madaxweynihii Jabuuti bay arkeen, wufuuddii bay arkeen. Islaamkii markii xoogaa la joogay ayuu wuxuu yidhi: annagu waxaan soo ballan qaadnay
Inaan noqono,
inaan shirka soo aragno, dabeetna talo ku soo celino maamulka yaga. Marka islaamkii iyo ismadii badankoodii iyo madaxweyne ku-xigeenkii Puntland waa noqdeen iyo wafdigii la socday, laakiin ismadii qaar ay ka mid yihiin labadii nin oo aan ku sheegayay oo labadii isim oo awal lagu xaqlinayay inay Carta doorbidayaan, oo Suldaan Siciid Garaase iyo maxaa la yidhaahdaa Garaad Cilmi Shirwac, Maxamed Cilmi Maxamed Cilmi Shirwac, iyagu way hareen.
ayaa ka haray. Meesha ku hareen.
Sidaasuu Suldaan Garaase wuxuu uga mid noqday isimadii caanka ahaayoo Jabuuti intuu shirku socday oo dhan joogay. Marka dambe isimada dadka soo xulay ayuu ka mid ahaa. Isimo kaleeto oo reer Puntland ah ayaa iyaguna yimid. Marka reer Puntland waa kala qaybsameen. Bulshadii rayidka ahayd iyo maxaa la yihahdaa isimadii qaarkood waxay ka soo qayb galeen, iyo guddoomiyihii shirka waxaa ka mid ah Xasan Abshir oo ahaa Wasiirkii maxaa la yihahdaa Arrimaha gudaha mar dhaweyd.
Reer Puntland. arrimaha gudaha.
Waxaa ka mid ahaa Maxamed Abshir oo Jenaraal Maxamed Abshir oo ka mid ahaa raggii odayaasha waaweynaa Puntland wax ka asaasay ayaa shirka joogay. Waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistee, King Kong, boqor maaragtay King Kong. Waxaa joogay Jaamac Ali Jaamaci oo marka dambe Puntland madaxweyne ka noqon doono, isagii Cabdullahi Yuusuf. Dadku waa ka dharagsan yahay dagaalkii dhex maray oo ku saabsanaaba maxaa la yihahdaa Carta ka dhashay khilaafkiisii. Marka Puntland markii dambe waxay u joogeen sida adiga Xamar iyo looga yimid uma joogeen tiradaa, laakiin waxay ku joogeen tiro xoogan oo dee dadkii Puntland.
Marka warkii markay ku celiyeen madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo dowladdiisii,
Isagu meeshiisiibuu ku adkaystay.
Wax
Islaamkiina waa wuxuu yidhi: annagu tagnay meeshii, soo aragnay, taladiina ku soo celinay madaxweynaha. Marka hadda maamulkay u taallaa inay ka qayb galaan iyo in kaleeto ya.
Isaga laakiin ma soo noqon.
Isaga ma soo noqon. Ismadan waa baa mathalay, baa meesha joogay, Suldaan Siciid Garaasi.
Waxaan halkaa ku soo xiraynaa qaybtii koowaad waraysigeennii aan la yeelanay Wasiir Axmed Ciise Cawad oo aanu kaga wareysanaynay arrimihii shirkii Carta. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkayga qaybtiisa labaad, nabadgelyo.
Maskaxda maanta marata garaadka Soomaaliya maanta qof ajnabi ah maxkamadda loo dhiibaa uma diyaarsan.
In luqadda Soomaaliga far loo abuuro.
Marka beeraleyda ahdan war waxaan waa saddex yacan dhim mayo ku leeyahay.
Akademiyada dhaqanka kuma aragba cid alla cid la dhihi karaayo waa researcher ama baaris buu ku jiraa oo afmaaygaas wax.
Innaku kulli af Soomaaliga ku wada hadalnaa, laakiin luuqad ahaan dadka u yaqaana oo takhasuska u leh horta way yar yihiin.
Ama intii Soomaalida aan wada islaam, ilaa Soomaalida ma ogtahay hal mar ma wada islaamin. Markii islaamka soo galay xeebaha ay u badnaayeen gudahaas.